Miba goobta loo camiray iswiid geeri emiba goobta loo camiray.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa uu bilaabay qaab cusub oo Soomaalida dagaal uu kula jiro, kadib markii ay soo baxday in hadda maamulka Trump uu beegsanayo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya ee Soomaalida gobolka Minnesota. Arrintan ayaa timid kadib markii kooxaha cunsuriyiinta garabka fog ay warbixino xasaasi ay ka qorayaan iyo warbaahinta Trump taageerta Soomaalida dalka Minnesota. Waxaa soo baxaya in Huddo Ibraahim, oo iyadu ku guuleysatay kursi ka mid ah kuraasta dowladaha hoose ee gobolka Minnesota, ay dacwado kusoo oogeen maamulka Trump, taasi oo lala xiriirinayo masuq maasuq la xiriira in qaabka loo doortay Huddo Ibraahim inay tahay mid aanan fair ahayn amba cadaalad ahayn. Waxay sheegeen Hani Faarax Gurey, oo ah gabar 26 sano jira oo ka mid ahaa dadkii u codeeyey Huddo Ibraahim, inay laba goor ay codeysay. Waxay sheegeen in taasi ay tahay arrin masuq maasuq oo xilligan ka jirtay doorashadaas. Hani Ibraahim ayaa 2024-kii waxaa loo doortay inay ka mid noqoto dowladaha hoose ee Minneapolis, waxaana hadda soo baxaya in la gudageli doono bisha Juun dacwado la xiriira oo kiiskeeda dib loogu eegayo. Warbixino ay qorayaan waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale stateka Minnesota ayaa waxaa muuqanayso in arrimahaasi ay soo baxeen, waxayna dul hoganayaan inta badan eedaha loo jeedinayo Huddo Ibraahim seygeeda, oo la sheegay in markii doorashadu ay dhacaysay uu soo aruuriyey ilaa 100 ruux oo la sheegay inay isku adrees noqdeen, islamarkaana dhalashadooda marka dib loo eego ay ku qoran tahay inay dhasheen 100-kaasi ruux ee u codeysay Huddo Ibraahim 1-da Janawari. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay noqotay kiis masuq maasuq la xiriira qaabka doorashada ay kusoo baxday mid la isdabamariyey. Dacwadeeda ayaan la filayaa in la guda galo bisha Juuna. Dhinaca kale, warbaahinta CAIR oo iyadu soo qortay maqaal iyo muuqaalo ay kasoo qaaday Soomaalida shaqada ka shaqeysa qeybo badan oo kamid ah daycare-ada iyo sidoo kale home care-ada dalkaasi Mareykanka, ay sheegeen inay la kulmeen Soomaali badan oo siyaabo kala duwan xilli shaqo ay ugu jireen iyagoo hurda xafiisyada goobaha shaqada oo aysan shaqada waajibaadkii loo shaqaaleysiiyey aysan gudana. Waxay soo sawireen hablo Soomaaliyeed oo ku hurdaya xarumaha shaqada, kuwaasi oo ay sheegeen in ay mushaar iska qaadanayaan iyagoo jiifa, taasi oo ay sheegeen inaysan cadaalad ahayn in qof loo shaqaaleysiiyey inuu waajibaadka shaqada 8 saacadood uu qabto inuu seexdo, iyadoo taasi ay u muuqato inay tahay arrin loo baahan yahay in dib oogis lagu sameeyo habka loo shaqaaleysiiyey shaqaalahana. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah mushaaraadka ay qaataan dadkan oo sheegeen inay u dhexayso ilaa $4,000 inay bishii ku shaqeeyaan, taasina aysan ahayn cadaalad oo ay tahay canshuurtii shacabka Mareykanka laga qaaday in qof isagoo iska hurdaa inuu qaato. Arrimahan ayaa imaanaya eedo la xiriira oo loo jeedinayo Soomaalida Mareykanka, maadaama markii hore inta badan Soomaali lagu xaman jiray in ay sharci darro ay kusoo galeen dalka Mareykanka oo ay ku shaqeeyaan, islamarkaana ciidamada ICE horey dhibaatooyin kala duwan Soomaalida ay u geysanayeen. Balse arrintaasi markii dib u eegis lagu sameeyey la ogaaday inta badan Soomaalida gobolka Minnesota in ay haystaan sharciyo rasmi ah oo ay ka haystaan dowladda Mareykanka. Waxaa taasi bedeshay kadib markii saameyn culays uu soo wajahay guud ahaan bulshooyin kale ee Soomaalida la dega, oo ilaa laba ruux oo cadaan ah weeraradii iskahorimaadka dhex maray ICE iyo sidoo kale Soomaalida ay ku geeriyoodeen. Ayaa hadda waxaa muuqata in maamulka Trump uu hogaamiyo hadda uu doonayo in weerar kale oo dhanka madaxda iyo saraakiisha Soomaalida ee kusoo baxaya dowladaha hoose iyo madaxda gobolka Minnesota in weerar uu kusoo qaaday, lana doonayo in Soomaalida laga gudbiyo sawir aada u foolxun oo ah inay yihiin dad musuq maasuq ah, dad shayaadiin ah oo aanan ku wanaagsanayn in xil ay qabtaan, in hadda loo tusayo wejiga Soomaalida, iyo sidoo kale in la dabagalay meelaha Soomaalidu ay ka xoogsato ee shaqada u raadsato, oo la tilmaamay inay yihiin kuwo ku joogo qaab sharci darro ah oo mushaarka iska qaata iyagoo hurda ama jiifa. Waxaa la arkayay warbaahintani CAIR lagu magacaabo oo soo sawirtay Qaar badan oo ka mid ah Soomaalida shaqada halkaasi ku joogo iyagoo hurdaya xarumaha xafiisyada iyo goobaha kale ee guryaha oo ay ka shaqeeyaan, maadaama inta badan Soomaalidu ay u adeegaan dadka waayeelka ah oo howshaasi loo yaqaano home careka, in ay yihiin kuwo iska jiifa oo qofkii mas-uulka ahaa ee loo shaqeynayay shaqo aan loo qaban, sida ay warbixintu ay daabacday. Marka la eego warbixinada iyo qaar ka mid ah dadka cunsuriyiinta Maraykanka ee garabka fog ee Trump taageera ee Soomaalidu ay ka sheegayaan, ayaa u muuqda kuwa ay doonayaan inay Soomaalida magacooda ku sumcad dilaan. Weerarkan cusub ee hadda lagu soo qaado Soomaalida madaxda lagu soo dooranayana ay tahay arrin kale oo hadda dhibaata u horseedi karta Soomaalida dalkaasi Maraykanka haddii aysan taxadir muujin.